Maxaa ku codsadaa gabartaasi taabeen oo kaana taama gabar midow waa dheer waa hee Caasha Cabdullaahi la areeya lugta kisto waa jiisiyayta anaa magi tareeraas war hor unku kufaadhaan waayo war kisto tuurtuurnisa walaas oo kale way saas way.
Way soo badanayaan gabdhaha Soomaaliyeed ee miyiga laga keenayo ayagoo yaryar ee magaalada shaqa loo keenayo, kadibna amba dadkii ay u shaqaynayeen isku dhacayaan, amba inta carooda shaqada ka tago, amba magaalada Muqdisho fahmi waaye ay ku dhex lumo amba lagu dhex dhibaateeyo. Gabadhan waa 18 jir, waa gabar aan weli guursan, waa inan yar. Baadiyaha daafeed ayaa laga keenay, Afgoyaa lasoo marsiiyey, kadibna magaalada Muqdisho ayaa shaqa loo keenay, wayna maqan tahay in ka badan toddobaad. Haddaba sidee wax u dhaceen? Aabaheed oo baadiye jira ayaa marti noo ah oo aan ka wareysan doonaa. Ee marka hore waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaadhsiiyo, khatartaana lagu baraarugo. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis, adigana waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha, garab istaagaha barnaamijka baafinta baadigoobka Soomaaliyeed Ilintir. Saaxiib, soo dhawo. Muuqaalka sheergaray, meelada gaarsiin, Facebook page follow ilaag noo dheh haddaad nagu xiran tahay, aad ugu mahadsan tahay. Saaxiibada cusub YouTube subscribe noo dhaha. Soo dhawaab. Marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Cabdullaahi Xasan Maama Qaasin.
Cabdullaahi Xasan Maama Qaasin, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Cabdullaahi, yaa kaa maqan?
Caasha Cabdullaahi Xasan Maxamed Qaasin oo iga maqan.
Caasho maxay ku tahay?
Caasha gabartay waaye.
Gabadhaada waaye.
Gabartay baa anaa dhalay, anaa ilaha dhalay.
Adaa dhashay?
Anaa dhalashay.
Hooyadeed magaceed?
Maka Ismaaciil Xuseen.
Meeqa sano jir waaye?
18 sano waaye.
Gabadhaada sidee lagu waayey, sidee ku luntay?
See ku dhuntay? Xaafidaha ku joogtay. Xaafidii sidii ku shaqeeyay waa ku aragtay inaa dagaal ku batay, inaa howsha ay ku daashay ama kale ahayn madaxa kastoo oday iska bat alaabta iska qaadatay. Wax ma ku sheegi karo aniga. Alaabteeda qaadatay waa iska batay liidhaha.
Yay u shaqaynaysa?
Gabar eedidii ay dhal gabarteeda u shaqeeyaasi.
Xaafadee?
Xaafad Daarsalaam.
Daar es Salaam.
Ha.
Gabadhaada magaalada ma kala taqiinay?
Magaalada ma kala degayso.
Ma kala taqaan?
Ma kala tagaan.
Intee ka shaqayn jirtay marka hore?
Afgooye ku shaqeey jirtay.
Daafeedana ka timid?
Daafeeda ka timid, baadi daafeedna baadiyaa ka timid.
Xamar ma kala taqaano?
Xamar ma kala tagaan.
Waa xanaaqda, waa baxday.
Ha.
Waayahay, intaas kadib maxaa dhacay? Ma la raadiyey?
Ma la raadi, wala raadi, waa la waaye.
Haye.
Ha, ilaa xaafidaha laku doodaan wir ma arkana la bis.
Hooyadeed iyo adiga misla joogteen?
Hooyadeed ana misla joogno, waa kala taagay, nin kale uba Xamar degan hooyadeed.
Haye.
Ha.
Hooyadeed maadaama Xamar ay joogto ma raadisay?
Hooyadeed waa raadiyey. Waa wayd geed oo daafita inta koyta haytay. Ha.
Gabadhaada caafimaadkeeda soo ahaa?
Caafimaadkeeda?
Ha.
Caafimaadkeeda wallahi caafimaad alxamdulilah, waa caafimaad caafimaadsante, ilaa xanuun kale walaa jira walaa.
Xanuun oo see ah?
Ha, xanuun la seexdaasna ma aha. Hagarlaay waaye adduunyo hol shaqo haddii dhan waa qabadii bis.
Maskaxiyan say ahayd?
Ha, maskiin iska ataay.
Maskax ahaan Ma fiicanta gabadhaada?
Ha. Maskaxda waxaan taa waa fiican tahay, wana kastoo maskaxdan waa yar oo Ha, xoogaa xoogaa waay.
Xoogaa xoogaa waay. Aadaan fahmay.
Ha.
Marka dadka ay la joogtay maxay ku dhaheen?
Ha.
Maxaa laga hadlayay markay bixaysay?
Wala kanaaga ma jirto ay dhaheen. Ha, wala kan habartay soo bate oo gabartii la joogtay iyo dideed oo hooyada Afgoy deganayti qaraawsalaana soo bate, waa imaade, waa aka koyte arbada, khamiis, jima waa joogtay, talaad iska bataa, talaad iska bataa.
Dharkeeda aruursto?
Dharkeeda aruurta bacda ku shibate, saak war soo kiye caash caash maxaa miya ka jikada nin galay waa soo qad mas'uuliyad kale wajiga dhigata, alaabteed bacda ku urursatay, waa soo batay, qoftaan markaa ku jirto ma og.
Hore ka baxday.
Horey ka baxday.
Waayahay, haddee jiraan dad gabadhaada arkay, maxaa ka codsanaysaa?
Hay. Maxaa ku codsadaa gabartaasi taabeen oo kaana taama gabar midow waa dheer waa hee Caasha Cabdullaahi la areeya lugta kisto waa jiisiyayta anaa magi tareeraas war hor unku kufaadhaan waayo war kisto tuurtuurnisa walaas oo kale way saas way. Ha.
Gabadhaada qabiilkeeda yaa waay?
Qabiilkeed Weer way.
Wabeer waay.
Ha.
Raxweyn waay.
Raxweyn way.
Waayahay, hooyadeedna?
Hooyadeed Maka Ismaaciil Xuseen aa dhareeya.
Qabiilkeedana?
Weerre waayeen.
Waayahay, gabadhaada hore muu guursato mise weli?
Weliba ma guursan gabarteen.
Ha.
Maya, haddii 18 sin iyo weliba mar way.
Wana jiri jiri oo kale rabtaa tii hadda nin guursaas yahay tii horta. Heed dhaba hadda hartay guursaasin ma ah.
Qof guurguur iyo diyaar u ah meel qof iska xanuunsanaya.
Maya, sax maskaxdeed sax ma ah.
Maskaxda sax ma aha. Waayahay. Allah soo ururiyo.
Ilaah soo ururi, ha.
Gabadhaada haddii dad ay aqoonsadaan waa lagula soo xiriiri lahaa. Noo sheeg telephone numberkaaga.
05.
Haye.
23.
Haye.
27.
Haye.
68.
Waayahay, mar kale noogu celi.
Ya.
Mar kale ku celi lambarka.
05.
Haye.
23.
Haye.
27.
Haye.
68.
Waayahay, gabadhaada waxaan ka codsanaynaa maadaama adiga aad joogto, hooyada ay timid, dadkana ay wada raadinayaan, haddii muuqaalkan ay daawato inay kula soo xiriirtaan jeclaan lahayn, si gabadhaada markaasi garab ay idin siiso oo ay u fududeyso raaditaankeeda, maadaama ayada qudheeda xanaaq ay ku baxday.
Haye.
Haddii gabadhaada ay soo laabato oo aad hesho, ma daafyada awoodeeda mise cidda u shaqeynaya?
Ashal. Daafeed baadiya weeda. Haddii aniga hala baadiya weeda gabarta oo soo ina ha xanuunsanay waa hee, marka wala soo daaweynaa baadiya jeysada.
Baadiya geysanaya.
Ha.
Cidda mu celinaysa?
Cidda ma soo elinay.
Waa mahadsan tahay, waxaan rajaynaynaa in nagu soo laabato adigoo faraxsan oo gabadhaada helay.
Anoo farxsan.
Insha Allah.
Insha Allah bi khair.
Haye.
Khayr ku rajaa.
Muuqaalkan waan jeclahay muuqaalka xiga farxad inuu noqdo, Ilaahay inuu noo rumeeyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka Ilintir.